Runtu iyadaan isqarin isqarinna doonin. In badan waxaynu ka adimaynay wayd aragteen, waxyaabo badan oonu ka dignay waad aragteen, wax walbana waad arki doontaan oo indhihiina macallin idi ah. Aad baa u mahadsan tihiin, ilaa iyo dhammaadkiina nala joogi doontaan baan rajeynaya. Waa tahay, argagixisada Al-Shabaab waxay waayihii ugu dambeeyaba iyagoo kaashanaya kooxdii dalkan laga ceeriyey ee Nabadii Nolol, waxay sameynayeen fal walba oo ay ku kala geen karaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka, qaab walba oo qabiilada la isugu diri karo, qaab walba oo dagaalka iyo hujuumka khawaarijta ka dhanka ah la isaga madaxa la isku gelin karo beelaha, dagaalkaana lagu fashilin karo si madaxweynuhu u daalo, beeluhuna iyagu isku jeestaan, kadibna islaayaan oo isxasuuqaan. Waxaan ku bilaabayaa arrinta gobolka Mudug. Arrinta Somaliland dib baan ka dhiganayaa. Arrinta gobolka Mudug, beeshii Sacad Habargidir oo dagaalka khawaarijta ku maqnayd, oo ciidamada beesha Sacad iyo tiknikadooda maanta ay ka dagaalamayaan degmada Caad duleelkeeda, deegaanka Caad duleedkiisa, oo gobolka Mudug laba tuulo ilaa iyo saddex tuulo keliya ka harsan tahay qabashadiisa, ayaa gadaal maanta laga soo dharbaaxay. Dagaal gaadma ah lagu soo qaaday, walow markii dambe guushu iyagu raacay. Dagaal qabiil walow uusan faa'iido lahayn, laakiin dagaalkan khawaarij baa ka dambaysay, argagixisaa ka dambaysay, damiir laawayaalay soo isticmaaleen. Lacagaha argagixisada ee rasaasta ay soo dhiibeen baa maanta lala dhacayay ciidamada beesha Sacad Habargidir ee ka dagaalamaya deegaanka Laanwaaley. Deegaanka Laanwaaley dad xoolo dhaqato ah oo intii yareed reerihii wiilashoodu dagaalka jiray, oday wiilkiisa ama laba uu dhalay dagaalka Mudug lagu xoreynayo jiray, iyo carruurtii wiilasha xoreynta ku maqan ee dhulka inay khawaarijta ka sifeeyaan ku maqan, carruurtoodii iyo haweenkoodii oo gurigoodii joogaba maanta lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray cid kale ma ahan, argagixisada ayaa cid kastaba ha soo dhex martee rasaas iyo hub soo dhiibtay labadii beelood oo hadda ka hor heshiiska saxiixday oo aanan wax dagaala ka dhex jirin ayay madaxa isku geliyeen. Idinma lihi beesha weerarka soo qaado o dhana Al-Shabaaba, laakiin shakhsiyaad Al-Shabaab ah, maxaa yeele dhaqankan waxaa lagu yaqaan khawaarijta keliya. Way dhacday hadda ka hor, deegaano badan bay ka dhacday. Aniga reerka aan ka dhashay ayaa loo isticmaalay, waxa weeye, walow markii dambe la ogaaday xaqiiqda iyo rasmiga oo rag badan tuhunka ilaa iyo hadda u xiran yihiin. Beeshii shalay nin Sacadaa lagu dilay Laanwaali, iyadoo raqdii taalloo meydkii la duugaayay, maantay weerar bay soo qaadeen maleeshiyaadka, dagaal bay soo qaadeen, haweenkii iyo carruurtii ayay xabad ku bilaabeen. Waxa weye tignikay kusoo weerareen. Ugu dambeynna ciidamadii guusha lamataanka ahaa ay shacabkii deegaanka aan dhahay ciidan ma joogin oo wiilashoodii dagaalka Xarardheere iyo dhulka lagu sifeynaya jiray cashar bay isaga dhigeen. Meeshaas khasaare dhimashii dhaawac baa ka dhacay, walow si fiican ama maaragtaa si adag loo jebiyey kooxdii duulaanka soo qaatay ee khawaarijta gadaalka riixayeen. Waxay taasi caddayn u tahay maxaabiista maanta laga hayo waxa ay xaqiijinayaan ilaa iyo dhowr qof oo dhaawaca ayay ciidamada beesha Sacad gacanta ku dhigeen. Waxa ay xaqiijinayaan cidda soo dirtay rasmiga uga dambeysa. Waa kuwii Gaalkacyo dadka madaxa ka jebin jiray, waa kuwii Gaalkacyo dadka miidda ahee haldoorka gobolka Mudug qaraxyada ku xiri jiray, waa kuwii magaalada Gaalkacyo barakicin jiray. Amniga iyo horumarka maanta ee haystaan reer Gaalkacyo, waxa weeye raggii sababta u ahaa waxay ahaayeen labada dhinac oo isfahmay, dadkii reer Mudug oo nabadda qaatay. Kadib waxaa suura gashay in lasoo qabto kooxdii argagixisada ahayd. Maanta lacagtooday isticmaalayaan, shakhsiyaad bay isticmaalayaan, xirfad walbay ku kala jebin karaan ama ku dhantaali karaan halganka socdo ayay isticmaalayaan. Waxaana caddayn ku filan maanta wixii dhac. Khasaaraha aad buu u badan yahay, labaatameeye baa la xaqiijiyey, walow dhanka weerarka qolada soo qaada uu ku badan yahay sida la ii xaqiijiyey. Dagaalkaasi waxaa ka dambeeya argagixiso. Beesha Leelkasi dib ha isugu laabato, dib ha isugu laabato, ha ishufaano, ha ishaadiyaan. Lacagta weerarka lagu soo qaaday yaa bixiyey? Rasaasta yaa iibiyey? Maleeshiyaadka shidaalka loogu soo shubay gaadiidka yaa bixiyey? Ha isweydiiyaan. Dagaal yuu xal u yahay, yuu dan u yahay? Ha la isweydiiyo. Mideeda kale, beesha Sacad iyo wiilashooda dagaal bay jiraan. Maalmo ka hor beesha reer Xaaji Saleeman waxaa soo weeraray Wagardhac. Wagardhac Al-Shabaab afhayeenkoodii uu hogaaminayaa soo weeraray.
Dagaal baa lagu soo qaaday deegaankooda, walow ay iska edbiyeen oo baacsadeen oo aaggii ka saareen. Al-Shabaab shaatiyo badan buu soo qaaday. Haddii aad moodayseen kan duurka ku jiro la baacsanayo, Shabaabku waa badan yahay, wax walbuuna isticmaalaya, xaalad walbo halganka lagu dhantaalayo ayuu isticmaalaya, xaalad walboo dhabarka looga jibinayo howsha socto iyo gulufka khawaarijta ka dhan ah ayay isticmaalayaan khawaarijtu. Waa in loo dhiifoonaado, waa in la ogaado khawaarijtu ma aha kuwa duurka jira keliya, waa ay buuxaan. Lacagta kuwa duurka jira soo diraana la isticmaalaya. Waxaa lagu weerarayaa dadkii reer guuraaga ahaa, dadkii dagaalka khawaarijta la galay, beelihii khawaarijta baacsaday. Maalmo dhowna waxaad arki doontaan beesha Majeerteene Cumar Maxamuud ay Sacad la isku dhuftay. Waa aragteen Leelkase Saleebaani Ugardhac, waad aragteen, dib bay maaragtay kasoo dhanaanaanaysaa, waadna arki doontaa indhihiin. Waa tahay ciidamada militariga Somaliland maantay deegaanka Guumays duleedkeeda khawaarijta ayaa kooxdii argagixisada Daacish ee uu hogaaminaya Cabdimadoobe ayaa weerar duqeymo ah ku qaaday militariga Somaliland. Weerarkii duqeymaha ahaa militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Oog waxa ay kaga jawaabeen dagaal aad u qaraar, walow inta badanba maleeshiyaadkii iyo guud ahaanba cagta la mariyey. Ciidamadii militariga Somaliland duqeyn xooggan ay isticmaaleen kadib waxaa suuro gashay in kooxdii huwanta ahayd dib loo baacsado. Kooxdaasi waxaa hogaaminayay horjoogaha kooxda Daacish u qaabilsan magaalada Laascaanood iyo eeriyadeeda oo Cabdimadoobe lagu magacaabo. Cabdimadoobe ayaa maleeshiyaadkan isticmaalayay hub iyo madaafiic bay ku garaaceen fariisimo militariga Somaliland ku lahaayeen duleedka deegaanka Guumeys. Ciidamada militariga Somaliland waxaa u suura gashay inay cagta mariyaan kooxdii huwanta ahayd ee weerarka ku soo qaaday militariga Somaliland fariisimahooda. Waxaana suuro gashay in militarigu cagta mariyaan ama burburiyaan guud ahaan goobihii duqaymaha ay ka soo qaadeen kooxda huwanta uu hogaaminayo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu naawilayaa mar uun inuu dhantaalo cududa ciidamada qaranka Somaliland ama uu isku dayo inuu magaalooyinka waaweyn ee Somaliland qaraxyo, gaadiid qarxayo ee maleeshiyaadba uu geliyo, walow militariga Somaliland iyo sirdoonkoodu ay ku dadaalayaan in laga hortago dhagar walba oo kooxdan weerarka ah ku soo qaadaan deegaanada Somaliland. Militariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiraa tababaro iyo maaragta baraaweyn hub culculus oo maalmihii ugu dambeeyey usoo degay militariga Somaliland, walow militarigu saacadba saacadda ka dambeyso dhaqdhaqaaqay kii ugu xoogganaa ay ka wadaan aagga duleedka deegaanka Guumeys. Kooxdii huwanta ee maanta la garaacay ayaa la xaqiijiyey ila wareedyo ku sugan deegaanka Guumeys inay gebi ahaanba ka firxadeen aaggaasi. Wixii wararii faahfaahin kusoo kordho howlgallada socdo militariga Soomaaliya iyo militariga Somalilandba labada dhinacba halkan ayaa idinkugu soo gudbin doona haddii muuqaalkan.